Tahay Liibaan, runtii adiga iyo bahda, maxaa la yihahdaa, warbaahinta qaranka, runtii waa idin mahadinaynaa munaasabadan qiimaha badan. Runtii 8 sano aan idhaahdo ayaan kusoo jirnay doorasho qof iyo cod ah raadinteeda ugu yaraan. Ururka hadda anigu aan afhayeen ku ahay ama warfaafinta aan u qaabilsanahay waa ururka koowaad ee 110kii diiwaangashanaa, ururka ugu horreeyey ee isdiiwaangelinta xisbiga kumeel gaar ahaa ee u gudbay urur siyaasadeed oo shahaadada qaataan nahay. Annaga kow baan nahay. Halkaas waxaad ka garanaysaa dareenkeena inuu iska baraarugeena inuu horey ka ahaa, uusan baraarug ahayn, hore u jiray. Runtii arrinta waa arrin sahlan ma aha, arrin weyn waaye. Runtii waa guul aan runtii muddo dheer sugaynay. Sidii saaxiibadeed hore u sheegeen, waxaa uu sheegay xildhibaan Goodir ama guddoomiye Goodir, wuxuu sheegay in ay qolooyinkii mataqaanaa shalay shiray war-saxaafadeedka soo saaray ee mataqaanaa madasha qaranka inay bogaadiyeen ama ay soo dhaweeyeen siday ururada isu diiwaangelinayeen iyo intaad isdiiwaangelisay hadafka ay leeyihiin, qiimaha uu ku fadhiya. Marka ayagana waan bogaadinaynaa, waan u celinaynaa mahad celintaasi ayagana u jeedinaynaa. Maanta waa maalin weyn oo dalka Soomaaliya ku weyn, oo shacabka Soomaaliya ku weyn, oo muddo dheer la sugayey, oo 56 sano kadib rajadeeda ay dib usoo bilaabatay, oo adiga da'daada iyo inta eynigaada ay maanta rajada u muuqato inay dalkan ama ay wax doortaan ama la doorto. Toddoba degmo oo ay u horeysay Shangani, oo u dambeysay Wadajir, Shangani, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Hodan iyo Wadajir, toddoba degmo ayaan kormeer aan ku lahaa saddexdii afarta wiil, saddexda wiil soo dhaafay. Dadku siday u danaynayaan doorasho qof iyo coda wax laga hadli kara ma ah. Marka maanta waa maalin weyn, dalkeena waxay u tahay sharaf, shacabkeena waxay u tahay yididiilo. Dowladdan maanta jirto, sidii loo sheegay, waxay u noqonaysaa legacy. Waa wax la sugaya muddo dheer, waa wax runtii in lagu faano mudan. Cid kasta oo fikirkan ka soo horjeedana in si wadajira looga hortago ay mudan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.